Tinle waa tuu maanta tegay Baran tegayay. Ninkii tegaya de wuxuu ahaa nin Dubayso ciidanka ugu badan haystaayo, dhalinyaradii la kala afgaran waayey ninkii kala kaxeeyey isagu ahaa, oo isagaa dee moogtahay maanta hawsha ilaa iyo Baran ilaa Dhahar isagaaba dee xoog ku leh.
Waay.
Dadka had iyo jeer de Puntland ciidankeeda u badanna waa niman Dubaysa weeye. Ma ka ciidan badna, mana ka xoog badna, oo iyagaa de dadka waxay ku jiraan dadka ugu ciidanka badan bay ku jiraan. Hase ahaatee dee hunguri baa jira, damac baa jira. Ma aha inay kala laandheerisan yihiin, ma aha inay kala ciidan fiican yihiin, laakiin dee hunguri baa jira ah wiilkan adeerka ahayd kan sii, wiilka kalena ka kaxay baa jira wax la yidhaahdo, laakiin ma aha wax la kala laandheerisan yahay.
Waay. Oh, waay. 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 Wacni waa odayaashii hurmuudka ahaa baa kala jeclaysanaya dadka kala jeclaysanaya.
Wiilashoodii haa.
Absolutely. Waaya, waa kay. Aniga way iga dhamaatay. Libax Laas Qoray, maxaad weydiinaysaa?
Su'aal baan weydiinayaa Yaasiino. Yaasiino, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ayaamahan markii nabadgelyada Ceergaabo la dhigay, horta Ceergaabo waynu ognahay isima ka maqnaa ma jirin, isimadii Warsigaradho waa wada joogeen. Ayaamahan markii nabadgelyada Ceergaabo loo dhaqaaqay, aad baad waxa weeye aad nabadda uga soo horjeesatay. Maxaad shalay isimadu markay Baran iyo Ceelbu ay fadhiyeen, maadaama nin reer Ceergaabad aad tahay, maxaad uga hadli weyday maalintaas oo tolka dagaal u geli weyday oo oran weyday war hala dagaalamo tolka oo u hadli weyday? Maanta aad u hadashay oo ilaa shalay markii halkaa waxa weeye isimadu hala dagaalamo aad u hadli weydo, maanta inaad hadashid, inaad ka hor timaadid, maxaa kugu kalifay? Waa waxa weeye waa qodobkan ku weydiinaya. Meesha qodobka labaadna waxa weeye meesha Laasqoray hawsheedu waa dhanta odogta hadda 1500 ciidan hadda tababar ugu jiro Baran oo loo wado oo deked waxa weeye dekadii la dhisayo oo Puntland dhisayso. Arrimaha waa ogtahay. Maxaad mid labaad horumarka deegaanka ee Puntland wadooyinka ay ka wado maxaad ugu qiri weyday? Hadda waad ogtahay laami baa ka socda magaalada Baran, laamiyaa ka socda, wadooyin baa ka socda. Bal iiga jawaab labadaas su'aalood, iiga jawaab maadaama nin reer Ceergaabada aad tahay.
Waxlaas hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad weydiisay nabadda maxaad uga hortimi. Horta meesha dee nabadi kama jirto. Nabad meesha laga bilaabo iyo meesha ku dhammaato, nabadda ha qarribin, ha iga dhigin nin nabad ka soo horjeeda. Waa waxaa sawirada foosha xuno dadka loo qaybiyo weeye. Iyadoo aan nabad la rabin, nabad la doonayn, meesha aan nabad ka dhalanayn. Waxaad tiri maxaad uga soo horjeesan, maxaad u taageeri weyday xilligii Ceelbu? Xilligii Ceelbu cid kasta waa taageertay, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la taageeray. Waxa la wax ka soo saara dadka u cuntamaa. Waad ogeyd intay fadhiyeen odayaashu iyo khiyaama kuwii xagga aaday ayaa waxay bilaabeen inay markiiba intay ka tagaan meesha la yidhahdo Ceelbu ay u tagaan Deney. Deneyna ay weydi adigii ogaay waxay rabeen inay weydiistaan ciidan ay ugu tagay, say noo sheegeen inay ciidan soo weydiisanayaan, inay Ceergaabo ay markaas ay ama nabad ku tegayaan ama ay ku tegayaan dagaal. Anigu mar kasta dagaalka waa ka soo horjeeday, dhinaca nabaddaa raadinayay, laakiin nabad de isku nabad ma nihin, kala nabad baynu nahay. Laba nabadood oo kala jeeda baynu labadaynu kala wadanaa. Anigu reer Ceergaabaan ahay. Ceergaabo ma rabo dadka degan oo beesha ah in nabad been ah loo sheego oo dib loo celiyo oo mar labaad lasoo qaxiyo. Waxay ahayd shalay markay kugu imanayeen dadka soo qaxay oo Ceergaabo kugu imanayeen Baran oo ku dhaafeen oo ay ku dhaafeen Qardho shalay ahayd, oo aad oran weyday warba xaggee maxay dadkan waa dee soo qaxeene, maxay u baahan yihiin, maxay rabaan, xaggee geeyaa? Intaa waa iska dhaga tirtaa. Qardhay aadeen, Qardhaa laga soo dhaweeyey, iskuulle laga siiyey, lasoo dhaweeyey. Maanta haddana dhibkii imaad ku celisid baan diidayaa. Dhibka ay shalay ka soo qaxeen imaad dib ugu celisid baan doonayaa. Waxaan doonayaa haddii qabiil la yidhaahdo, qabiil waa la yaqaanaa, qabiilka si uu shiraan. Afar reerood baa degan, Naalaye Axmed baa degan iyo Warsangeli, waa isku qayb, suuqa hoosay degan yihiin. Guriga aniga igu xiga ama waa Naalaye Axmed ama Warsangeli. Dhinaca kale suuqa saraa la yidhaahdaa. Wiilka Habar Jecle, wiilka ku xigaa, ma maqlaysaan?
Si wacan baa lagu magayaa Yaasiin, ku soco.
Wiilka Wiilka Muuse Ismaaciil wiilka ku xigaa waa wiil Habar Jeclaa.
Absolutely.
Imaad iga dhaadhicisid anigoo Yaasiina, wiilka in adeerkaayo guriga kugu xigaa nabad ma iman karo. Labada wiil oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclana u tag oo la soo heshii. Heshiiskaa bal ii micnay wuxuu yahay micnihiisu. Ma heshiis baa kaas? Marka gurigii dariskayga ahaa, walaalkay ahaa, lagu leeyahay kuma soo raaci karo, anna walaalkay way soo raaci karaa. Hargeysa madaxweyne ka iman karaa, ilaa iyo waxaa isugu iman karaa ilaa Hargeysa, ilaa Burco dadka degan Waa iman karaan Ceergaabo, heshiisna waa ka kaxaysan karaan, laakiin wiilka Naalaye Axmed ee labada guri aan u dhexeeyo, dhinacana iga xiga, dhinacana iga xiga, ma iman karo, nabadna kama soo qaybgeli karo, nabadna ma rabo. Ceergaabana isagaa nabaddii jebiyey. Hadda wuxuu ahaa ninkii ka taliya, waad garanaysaa, Somaliland baa ka talisay ciidankeeda, aad ogeyd. Maxkamadda iyadaa haysatay, ciidanka iyagaa haysatay, dhulkana iyadaa haysatay. Intaba intay shaatigii dhigtay bay waxay soo raacday shacabkeedii. Guddoomiyahaad maanta salaamaysay, guddoomiyahaad maanta dhunkanaysay, waa wiilkii baacsanayey wiilasha Ceergaabo ka soo qaxay oo ka yimi, waa wiilkii buuxsanayo lahaa qabta, waa faqash. Maanta siduu iiga dhaadhicin karaa waxaan ka noqonayaa shirkan dhexdhexaad, waxaan ka noqonayaa shirkan anigaa dhexdhexaadinaya, anigaad i dhegaysanaysaan, anigaa khudbadda kugu akhrinaya, anigaad leedahay soo noqon ku odhanaya soo noqo? Taa ma qaadan karo, laakiin waxaan qaadan karaa taan qaadan karaan kuu sheegaya, ta nabadda saxda aan kuu sheegaya. Ta nabadda saxda ahi waa marka annaga iyo wiilka Naalaye Axmed, wiilka Dhulbahante iyo wiilka Muse Ismaaciil iyo wiilka Habar Jeclo intaanu isu soo hor fadhiisanno aan nahno war nabad ma qaadateen? Tii waagii horaan raba aniga. Yes, nabad waa qaadanaynaa. Ma ka wada hadallaa? Yes, waa ka wada hadallaa, iyadoo aan siyaasadi ku jirin, iyadoo aan laga imanaynin Boosaaso iyo Hargeysa, iyadoo aan telefoon laysu daraynaynin, iyadoo aan lacag lagu kharash garaynaynin, inaanu intaanu soo hor fadhiisanno nabadayada iyo waxaanu rabno aanu si daacada intaanu u wada fadhiisanno, aan uga wada xaajoonno, aanu saasaanu ku soo noqon karnaa. Laakiin kuma soo noqon karno intaan Deney oo weligii aan Ceergaabo arag sheegan maqal intuu telefoon u diro u yidhaahdo afartaa oday ee hebel hebel iyo hebel hebel ii soo dir. Ilaahow may reerkayga wada ahaadaan ka soo qaadin, may reerkeeda wada yihiin, reerkayga hadday xitaa wada yihiin, nabaddaasi nabad la qaadan kara maaha, nabad lagu micnayn kara maaha, nabad ma noqon karto taasi. Tan kale aad leedahay horumar baan kuu soo wadaa. 25 sano, 30 sano ayaad Puntland ahayd, hal wax ay qabatay iga sheeg marka laga reebo waddada hadda dhowr kilomitir ba lasoo wado, waddada ay shalay markay nooradii samaysantay, waqooyi bari ay samaysantay, inta cagacagafyo lasoo qaaday, guryihii dadka laga dumiyey badhan dhexdeeda la jeexjeexay, haddana lagaaga noqday, siigaduna ay kugu dishay meesha ay sombar kugu dhacay. Ma taasaa ah horumar baad u taqaanaa? Ma 25kii sano waddadii qooxaha lahayd ayaad leedahay ku noqo? Maxaa kuu diiday? Adigu waxaad leedahay maad samaysatid, adigu waxaad leedahay maanta Soomaaliya ka raadisid, adigu waxaad leedahay aad dowladda federaalka ah adigoo libaax Laasqoraya aad hor fadhiisatid madaxweynaha Soomaaliya, aad tiraahdid xaquuqdii gobolka Sanaag baan kaa rabaa, adigoo ah magaca dowladda waqooyi bari ku ah. Maxaa kuu diiday? Maxaad marti gacanta afraad u noqonaysaa adigu mar had iyo jeer u noqonaysaa oo aad leedahay hebel hebel wuxuu ii sameeyey, hebel hebel wuxuu dhowr qof buu shaqaaleeyey, hebel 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 buu shaqaaleeyey? Intaa ku biisay ku tihiin, maxaad biisi ugu noqon weyda dhulkiina imaad dhisataan? Maxaa idiin diiday? Dowladda federaalka waxay kuu ogoshahay laba gobol iyo wixii ka badan. Dowladda Puntland waa dowlad aan ogol lahay, waa dowlad aananu diidanayn, waa dowlad jaaraankayaga ah, waa dowlad aynu markii Soomaaliya ay baaba'day aynu nidhi inagoo qabiila, inagoo reera aynu ku meel gaadhno. Waa lagu soo meel gaadhay, annagu waa ku khasaarnay, laakiin iyagu waa ku meel gaadheen. 25 sana aanu la dhisanay, sanad bay kaayagana la dhisi kari waayeen, wiig bay kaayagana la dhisi waayeen, 5 bilood waxay noo qabteen bay maalin kasta nagu caayaan. Annagana 25 sano ayaanu u dagaalamaynay, wiilasha yaryar u dagaalamayeen, Puntland aanu dhisanay. Haddana kama xumine, intaanu shanta u gelinay baanuna talow kusii socda, talow ku xukunta. Adigu maanta haddii intuu Danay soo ordo yidhaahdo wiil reer Maakhira baan saarayaa madaxweynaha, dhaqaale ku bixinayaa, waa taageerayaa Puntland, bal xarax sameeyo. Hadduu intuu ordo yidhaahdo ra'iisul wasaare ayaan waxaan la raadinaya, ila Puntland baad ka mid tahay, ila Puntland baad leedahay waan ahaye, intuu soo ordo wiil reer Maakhira bal intuu taageero bal ra'iisul wasaaraha la raadiyo, lama raadinayo. Yuu la raadinaya? Wiilalina adeerkiisa isagaa raadsanaya. Yuu madaxweynaha la raadinaya? Isagaa raadsanaya. Adiga maxaad kuu diiday dowladda aad leedahay, dowlad federaalka hoos tagta, aad ku raadsatid wiilkaagii, adigu aad madaxweyne ku noqotid Soomaaliyeed, aad Soomaali ku xukuntid, aad ra'iisul wasaare ku noqotid, aad wasiiro ku heshid, aad baarlamaad ku heshid, aad Soomaaliya kula xisaabtantid? Maxaa kuu diiday? Taas waa su'aal. Dhulkaagii maanta waad aragtay, waddo male.
Waxaad leedahay xeebta ugu ballaadhan. Shalay waxaa laga soo duubayay video, adhono videogaa kusoo diri doonaa imaad aragtay in kale. Xitaa guryihii baa aasmay Laasqoray. Adna waxaad leedahay horumar baa laga wadaa. Adigu ma ciidan unbaa rabtaa in lagu geeyo, la yidhaahda caagle ciidankaaga lama tababaro, tababar looma geeyo, $100 baa gurigiisa lagu siiyaa. Hal nin baa yidhahda 3000 baan haysaa, 3000 nin baa loo diraa, la yidhahdaa, sorry, telefon baa iga soo dhex galay, la yidhahdaa qaado ciidankaas, ciidankaa wado. Xitaa laguma tababaro, tababar xitaa laguma siiyo in lagu tababaro. Marka ma 25 sano dambaad rabtaa inaad waddadii soo martid? Ma 25 sanoaad rabtaa Soomaaliya in lagaaga turjumo magaalada Muqdisho? Waxaas waa wax ceeba weeye, waa wax ciyaalkaaga iyo futurekaaga dambe iyo dhulkaaga dambe ay maanta meesha joogaan meel ka daran u soconayso. Waa ka baxay, waad mahadsantahay.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Su'aalka okay, su'aal bay hadhay, su'aal bay.
Inaadan Libaaxo, su-aasha waa kaa xidhan tahay, sug maaha, dadka kalaan siinana chance inaadan adiga waa lagu jawaabay. Waxaan siinayaa inaadan nin kale Warsangeliyaan siinaya, sug maaha, adigu waa hadashay, sug.
Inaadeer daanu baan hadlay, ma dhibta.
Iyo alla waanshaa waansha ku socdo horey noo wada.
Siciid Yaquub inaadan ikaadi foshe, ikaadi foshe, ikaadi. Yaasiin baan fasaxaya. War Siciidow, ninkaa Warsangeli ee Siciid Yaqun, su-aal ma u qabtaa Yaasiin Ducaale? Waa fasaxaya.
Waa u qabaa hal yaroo su-aal aan u yara qabaa. Yaasiin horta aragtiisa ma kala fogin.
Waay.
Xoogaa waa isku yara aragti dhownahay, laakiin waxaan rabaa inaan Yaasiin aan ka yara soxo. Yaasiinow, waa hadal fiican baa ku hadashay. Waxaa leedahay aamin, waxaa leedahay aamin aada weyn. Ka waran haddii waxay leenahay oo aan ku dhaho waa sax, waa Maakhir, aynu Maakhir inteenu iska dayna jihooyin kaleeto, inagu meel inta isugu raacno, hadhow dadkeen la macaamilayno iyo waxaan wax ku darsanayno oo dib ula xaajoono oo bal horta bal timaheenu meel inay u xiirmaan soo muqadas ma aha intaynu adigana
Hadalka macnihii hadalka badheer inaan Maakhir dhisano oo Maakhir isku aynu dhisano, waxa labadan waqooyi beri iyo Puntland ba ka tagno, Maakhir dhisano weeye su-aashaadu. Say kula tahay?
dhammaanba Jihooyinka dhinta laga tago ee hal meel la isugu soo
Maakhir inaad Maakhir ku midoodaan idinka Warsangelaya.
Ha, maakhirteena aan dabka ka naarno kadibna
Waaya Yaasiin Ducaale waa sii jeestay. Yaasiin Ducaale waa la soo wacay. Waayahay, waa su-aal wacan weeye, absolutely, waa su-aal wacan.
Mid kale waa ku darsan, mid kale waa ku darsanaya.
Maqlaya, waa ku maqlayaa, waa joogaa.
Waa su-aal wacan, waayahay.
Mid kalena hal su'aal oo kalena waa ku darsanaya.
Ma maqlaysaaneed?
Hal su'aal Yaasin, hal su'aal waa kugu daraya taliya, inaadan su-aasheeda maqlayn uma waa kugu celin karaa haddaadan maqlay, waa dhihi
Ah. Taa waa wuu maqlay su-aasha, wuu maqlay. Su-aasha labaad ku weydii.
Ha, su-aasha labaad waxa weeye, waxay nahay dad iska leh bad iyo bari, dhulkiisu aysan xiriir lahayn, Baran ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo geeska kaleeto ee buuraha Galgala, macdan iyo wax walba leh,
Waay.
Ceelaayo ilaas qorana leh, xiriirna dhulkoodu leeyahay, dad kale dhex deganayn oo aan kala googoonayn. Marka inaynu intaan isku duubnaano, aynu dee meel isugu duubno oo khayraadkana ka faa'iidaysano, inagu dad ahaan isku qanacno, inta muraayad isku fiirno oo maanta Inaga Warsangeliya, ha, bal ka waran?
Inagoo Warsangeliya, inagoo Warsangeliya. Waaya. Waaya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Murgal. Waaya, waa su-aashu waa isku mid uun, laba u karaya, laakiin waa isku mid uun. Ku soco.
Waaya, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sax weeye inaad naftaada iyo dhulkaaga marka hore aad soo adigu aad soo habaysatid, laakiin mid baa ku qabanaysa, qodob baa ku qabanaya. Dowladda federaalka waxay ku tiri laba gobol iyo wixii ka badan ayaa waxay noqon karaan dowladda Soomaaliyeed hoos tegi kara. Oo dee sharci baa jira, sharci baa ku qabanaya. Okay, sharcigii markaa adiga ku qabanayay oo ahaa aniga Maakhira haddaan halkaa isa soo taago oo dowladda federaalka u tago, dee dowladda federaalka ahi waa hal gobol, Sanaag baad haysataa, waliba qaar ka haysataa, oo lama tegi kartid dowladdii federaalka ah, kumana biiri kartid, goonina isuma taagi kartid. Adigaaga dee reer gooniyana ma noqon kartid, Soomaaliya oo dhan waa ka go'ay ma noqon kartid. Halkaasaan Soomaaliya oo dhan ka go'ay ma soconayso. Ee dowladdii federaalka waxay ku tiri laba gobol iyo wixii ka badan dowladda federaalka ay soo hoos iman karaa, dowladda federaalka iyagoo ah state gooniya. Okay, waad eegtay dhulka aad deganayd. Maanta saaxiibada janis baa siisay, nimankii tolkeena ahaa, nimankaynu caloosha ka soo wada baxnay, nimankaynu jeclayn, nimankaynu u samaynay Puntland. Waa meel bay istaageen, meel bay taagan yihiin, meel fiican bay taagan yihiin, meelay Soomaali kula korortamad karaan bay taagan yihiin. Ma ahayn maanta innaga inay nagu soo noqdaan. Aan ka baxo taas. Maanta yaynu isku dannahay, waxaynu isku dannahay Sool iyo Cayn baynu isku, maxaynu isugu dannahay? Dad bayna sheeganaya halkan taagan, qabiil dhan oo halkan taagan bayna sheeganaya, oo reer dhan bay halkan taagan baa waxay leeyihiin waxaad naga mid tihiin annaga, waa xuduudka iyagu ahee, waa halkaas. Horta halkaa iskaga mid baynu ka nahay gobolka Sool iyo Cayn, oo meel baynu wada soconnaa, halkaa meel baynu ka wada taagannahay. Number two, nabadii nin oo saaxiibkeena hayn adeerkeena.